Hal qodob baan doonaya anugu inaan ka hadlo, halkaa qodob oo ah mid shacbiga reer Somaliland iyo saxaafaduba ay tabayso, kaasoo ah xilalka madaxweynuhu oo ilaa imika aan laga hadlin, golihii wasiiradu magacaabay iyo barasaabadii oo shalay ay u dambeysay. Golaha wasiirada ee madaxweynuhu hore u magacaabay iyo barasaabadii shalayba, xisbi ahaan waxaan u aragnaa in madaxweynuhu habka uu maray xulashadooda aanu hab xul iyo xeelo toona aanay ku jirin. Waa hab aanu aragno ay ka muuqato dhaliil xagga cadaalad darrada ah. Waa arkayseeno gobollo dhan baa ka maqan. Markaa shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay Ilaahay haynoo sahlo. Horaan u sheegnay in dhaliishaanu aan dambaysiin doono, xukuumadda time siin doono, laakiin shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay bisinkaynu qabanaynaa, bisinka faatixadaynu maraynaa in Ilaahay ku asturo, in Ilaahay ku asturo, faatixadaynu maraynaa. Madaxweynehana waxaan leeyahay qalinkaaga kan ku xiga ee soo bixi doona, madaxweyne, ka fiirsa baan ku leeyahay. Dadka inta ku ag joogta una xasuusan agtaada joogta eed aragtida ku xasuusanayso, laakiin waxaad u eegtaa cadaalad u eeg. Gobollada bariga iyo galbeedka waa arkayseenoo shalay qabya ahaayeen, kumaynaan arkayn. Gobollada dhexe laftigooda qaar badan baa cadaalad darro tirsanaya oo aanaan arkayn, iyagana in loo magacaabay. Markaa waxaan leeyahay maanta bisinkeenu qabanaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Shacbiga waxaan leeyahay bisinka ha loo qabto. Dee waa run najaxow melihin ha naga talageliyo, laakiin annagu xisbi mucaaradaanu nay. Waxaan u taagannahay inaanu shacbiga rees inaanu xukuumadda ku ilaalino inay cadaalad samaysay iyo inay cadaalad darro samaysay. Anugu halkaan ka hadlayaa waxa weeye madaxweynuhu muu samayn cadaalad wax la yidhaha muu samayn. Golihiisii wasiiradana cadaalad may ahayn, agaasimayaashuna cadaalad may ahayn intii uu magacaabay, barasaabadii shalay uu magacaabayna cadaalad may ahayn. Ta kale xagga xulashada laftigeeda kriteeriyadu ku doortayna waan dhaliilayn.